سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا ليه.
فرحانين
Bismi illah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaa idin leeyahay nabadgelyada naxariista Eeba dushiina ha ahaato. Muraadkiina macsilin Ilahay midigta idinka saaro. Markasta waxaan jeclaa inaan idiin duceeyo, keliya inaan wax idiin soo daayo xataa ma jecli. Markasta waxaan jeclaa inaan idiin duceeyo, haddana idinkana insha Allah qaybka igu soo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa ina muraadkiina macsida Ilaahay ku jirno midigta idinka saaro. Waxaa jeceshiina jannada ugu weyn tahana Allah idin waafajiyo, Allah idin siiyo. Ilaahay waxaana weydiinaya Rabbiga boqorkaha dhammaanteen noo weydiinaya inuu Ilaahay naga raali noqdo, xusnul khaatuma iyo Ilaahay inuuna waafajiyo markastaba kheyrkii nimcada leylatul qadarka dhammaanteen Allah na waafajiyo. Bisha Ramadaan ee barakeysan ee 11-ka bilo soo sugeynana kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Axbaabi, inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaalaha commentiga kusoo qoraayan markastaba, micnaha oo aan arko marmar, inta muraadlana muraadkooda macsida Ilahay ku jirin horaba ugu soo duceeyey. Inta owlaad raadisa, inta maaragtaye muraadyo kale la dan kale la way badan tahay dantu. Marka muraadkooda macsida Ilahay ku jirna ugu duceeyey. Bacda salaam, bacda duco, axbaabi, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeeni Axlaa Qisas ahay Banaad Ahli Dikri ee special Soomaaliyeed, gabdhihii reer Ahli Dikriga ee Soomaaliyeed, fadligii iyo kheyrkii nimcadii ay heleen. Hadda qisadaa maanta waxay quseysaa waa baaya qisadeeda noo socoto oo hore aan uga soo hadalnay, iyadoo xanuunsan oo meel kasta xanuun aada iyo aada u badan haayo ee isku soo daaweysay sadaqada ee $10,000 la baxday, u dhigantana euro aan ku dhiibay tiri, 7,000 oo euro ee markaas u dhigantay aan ku dhiibay dhahday. Marka abaayo halkaas qisadeedii hore waxaa ka horeysay qiso kale oo sadaqada maxaa sababi karo maanta inay gabar walaasheen iyadoo awoodin $10,000 la baxday. Horey sadaqada fadligeeda uu soo aragtay. Marka qisadii ka horeysay, am sorry, qisada inaa hormarshay ahayd, waa idinka raaligelinayaa. Qisadan aa dhiirigelisa abaayo inay heerkaas macnaha ee yaqiintaas la timaado. Maasha Allah, yaqiin dhabay horta la timid abaayo. Fariino fara badanna way iisoo gudbisay, tiri walaalaha gudbi, ayadana waa idin la qaybsanaya fariimankaas insha Allah bacda alqisa. Marka hadda qisadaan bilaabeynaa. Nabda bismillaah. Waxay tiri abaayo, anoo yar oo Holan ku nool waxay dhahday caadadii iga guurta. Markii iga guurta caadadii, madax xanuun fara badanaa igu dhacay. Waad dareemi kartaa qof yar oo dhalinyaro ah oo xeedkii ka guuray, haddana maaragtay madax xanuun u dheeryahay, madax xanuun aada u badan weliba. Waxay dhahday waxaan tegay dhakhtar, dhakhtarkii waxaa laygu yiri negative, waxba ma qabtid. Waxaan tegay tiri, waxaa islee tiri kuwaan marka waxba kuuma taraayaan. Waxay ku nooshaa Holland markaas, Ingiriiska ma joogto. Waxay tiri Jarmalkaan aaday, Jarmalkaan tegay saas kugu soo daaweeya. Waxaa la igu yiri tiri waxba ma qabtid, negative, waxba ma jirto, waxba daawo kaa daaweyna ma hayno. Waa soo laabtay, maaragtaa way daashay. Isbitaaladii Holan way ka quusatay, diyaarad way raacday, qarash way bixisay, Holan way tagtay, ee Jarmalkay tagtay, daawooyinkii lacaga kusoo bixisay, baaris fara badan ay soo martay, wuxuu kusoo weysay. Marka way iska soo laabatay iyadoo sidoo xanuunsan abaayo, welina caadadii la muddana ka maqantaa. Waxay dhahda marka waa fikira, daawo kastana kasoo quustay. Waxaan arkay tiri shaashada ka arkay Sheekh Cabdullo Cariif, ninka yaqaana yaqaano, anigoo aadan u aqaana kuley, my neighbor, my qaraabo yaa neighborka dariskeenana wuu ahaa oo macnaha xoogaa isku jirna. Sheekh Cabdullo Cariif dadka culummada aan jeclaa, hooyaday Ahlu dikri, maasha Allah, akbar ahlu dikri waa. Maalin kasta, galab kasta hooyadeena barto Sheekh Cabdullahi Cariif intay shidato ay dhegeysan jirto, maasha Allah. Sheekh Cabdullahi Cariif marka waxay dhahdaa lacag aruurinayo, lacagaa u dhiibay tiri. Marka $400 ah aan u dhiibay, waxaa niyeystay tiri inuu Ilaahay igu caafiyo. Wallaahi waxay tiri abaay Filsan, arbacaan dhiibay lacagtaas, khamiis xeydka waa ii yimid, dhiigga igu dhaca. Arbacaan lacagta shubay $400, khamiis waa igu dhacay tiri. Madax xanuunka meeshuu ka baxa ma aqaano. Caadadii way iisoo laabatay, xeydkayga wuu iisoo laabtay, jawigii horaan kale fiicnaa, maasha Allah, dabiiciyaa u laabtay. Sidaqada shay cajiib jiddan waa. Sidaqada intaan ka hayqisa ma malay kartiin. Waxa waaye, waxay tiri abaayo, maalintaasa uga helay oo maalintaas aan arkay wax kasta oon qabanayo waxaan ka bilaabi jiray tiri Ilaahay baryadiisa. Cunug maanta hadduu iga xanuunsado, qur-aankan ku bilaabaa tiri intaan dhakhtarka geynay. Hadduu cunug iga xanuunsado baa tiri, dhakhtarka ka hor qur-aankan ka bilaabaa. Maalintaas wixii ka dambeeyay, waxay tiri walaalahay iga gaarsii, cunug hadduu caasi idinku noqdo oo ilmuhu caaq idinku noqdaan, sadaqada dhiibta. Haddaa guriga problem ka jiro, sadaqada dhiibta. Haddaa waxay tiri caafimaad la-aan aada dareentid, sadaqada dhiibta. Intaasba abaayo waxa waaye fariin idinkaga timida, waana runteed. Aad iyo aadaan ula dhaca warkeedaas, waa run. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey sadaqada tan ugu kheyrka badan leh, waxaa la yiri, wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tan adoo caafimaad qabta aad dhiibtid, tan adoo dhib ku haysanin aad dhiibtid. Micnaha waxaa aniga idinku sii baraarujinaa Filsankaahi ahaan ah, intii dhiban keliya inayn waxba dhiibanini, intii xataa aan dhibanayn inay sadaqada ku dadaasho. Sadaqada waa sahay, waa insurance. Insurance wadankeena insurance laga yaqaana. Insurance waxaa waaye, inta walaalo fahmayna faahfaahina, wadankan waxaa jirto inaa insurance life waxa la dhahaa jirto oo la galaayo oo adiga macnaha Soomaali ahaan waxa waaye adiga waxaa isgelinaysaa insurance. Insurance-na waxaa waaye inaa adiga isgelisid lacag sida baabuurta insurance-ka la gelinayo camal. Ma aqaano saa ugu sheego dadka aan aqoonin, iga raali ahaada, laakiin waxa waaye lacagaa la gelinayaa qofka oo insurance life waa la dhahaa. Dee dhib kugu imaadoo kale haddaa wax macnaha inaa lacag fiican lagu siinayo, jugadee ku gaarto lacag fiicanaa lagu siinaa. Haddii aad dhimatid lacag badan dadkaada loo celihaa. Haddii dadkan insurance life ay galaan, marka adiga insurance waxaas waxba kaama celihayaanba. Waa adiga wax Ilaahay subxaana watacaala boqorka uu kugu xeendaabayo ama kugu xijaabayo sadaqada. Ani taasaan fahmi karaa. Sadaqada waa sahay, waa seef, wax walbay tahay. Waa sahay, way kaa horeysaa waxaad sii dhiganaysa keed. Waa xijaab, gurigaaga xijaab u tahay, ilmahaaga xijaab u tahay, naftaada xijaab u tahay, wax walboo xijaab aa u baahatid Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa hortiis waxaa dhigata waa helaysaa. Marka hadal waxaan kusoo ganaanudayaa, sadaqada ha lagu dadaalo. Walaahi lagama sheekeyn karo nimcooyinkeeda, nimcooyinkeeda lagama sheekeyn karo. Qisooyinkeeda waa badan yihiin. Anigan Filsanka ayaa qisooyin boqolaal gaaraya ka haya, aniga shaqsiyadeyda keliya ah, intaa cid kale la gaarin. Marka qisooyin fara badan ani qisoyin waa idiin soo daayay oo beriga hore, sanadka hore idiin soo daayay, qisooyinkan ku bilaabaya kamid ahayd. Kolley ka faa'iideysta axlaa qisaska, waqti badan oo socdaa asoo kala daran oo kala cajiibsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala boqorka waxaan weydiisanaynaa, ani inta badan qisooyinkayga waxay qusayaan sadaqada iyo ruuyooyin saalix ah iyo Suuratulbaqara iyo faa'iidadeeda. Marka insha Allah ku dadaala hadduu Ilaahay idmo qur-aanka juska camo yaa la ilaawin juska camo. Dadka inta badan Suuratulbaqara saa ugu sheegayna jus camaha, aniga waxaan Ogaadaba inuu faa'iido badan leeyahaba inaa maaragtaye Suuratulbaqara bahalka juscama. Waxaan kaloo ku jeclahaba, adi dhanba huduub aa gelaysaa, relax aa gelaysaa, nafsadaada, ruuxdaada dhanba waxaa u qabtaa in inta lagaa kaxeeyaba oo adiga dhanba jawi kalaa galaysaa markaa akhrinaysid, because Ilaahay dhaartiisa ku jirto, Ilaahay nimcadiisa oo ku siinayo ku jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intee dhaara ku jirto Ilaahay uu noogu dhaaranayo shamiska waaga baryaayo iyo cirka, mataqaanaa, markuu waaga soo dilaaco maxaa ku jiro ma malayn kartid habeenkii. Allahu akbar. Marka maasha Allah, juscamaha lagu dadaalo. Juscama ayadana aad iyo aad u fiican tahay. Juscamaha lagu dadaalo insha Allah. Bisha Ramadaanka sadaqooyinka hala baxsado, axbaabii. Wallaahi nafteyda waxaan la jeclaa, idinkana tiina la jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa xaqi inuuna waafajiyo toobada towxiidka. Axbaabi, kheyr barakaan dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.